Dhalinyarada ciyaaraha ee xarunta gobolka Hawd ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku tilmaamay inay daayaceen qaybaha ciyaaraha ee gobolkaasi Hawd, waxaanay u mahad celiyeen gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen oo deeqa qalab ciyaareeda soo gaarsiiyey kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Hawd.
Halkan uga mahad celinayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaan halkan uga sii mahad celinayaa presidentka mustaqbalka, Mudane Faysal Cali Waraabe, halkan uu hogaaminayo Xildhibaan Khadar Cabdi Cawil, halkaas inuu kusoo gaarsiiyeen deeq magaranaysaa ciyaartoy. Waxaan halkan ku baahi qabnaa baahiyo aada u badan. Saasay tahay, waxaan dowladda ka codsananaa in wixii magaranaysaa baahiyo aduu baahiyo ma dhammaadaan ee wixii naloo qaban karayo in naloo qabto.
Xaaladda ciyaaraha haddaan ka warramo, wallaahi adigu dee dhibaatooyin baa naga haysataa, sababtoo ah isuduwahaygu waxba dee nama siiyo inta badan. Marmar buu noo yimaadaa, dee markaa uu noo yimaadana amba hadduu koob dhigno waanu aragnaa, hadduu iska noqon waanu aragnaa, sababtoo ah dee imika male xafiis, male ciyaar dhalinyarta ciyaaru ay sportska iyo waxaan Garoon ma jiro.
Garoonka kale.
Ogto inta halkaa dee noo dhigay adiga arkay, waa laga laabtay. Dee ciiddeedaasaan iska tagtaagan, aanu iska erigeynaa.
Raxiim, anigoo ah macalinka kooxda dowladda hoose ahna dhalinyarada sportska gobolka Hawd, waxaan halkan ugu mahad celinayaa xisbiga Daryeelka iyo UCID uu ugu horeeya xildhibaanka Cabdi Cawiil oo na soo gaarsiiyey qalab sports. Runtii halkan waxaan fariin uga dirayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo aan doorkeedii ka ciyaarayn gobolka Hawd. Runtii baahiyo badanina ay u qabto dhalinyarada gobolka Hawd.
Waa caqligii dalka, waa curubtii dalka, waa dhalinyar soo koraysa, ama degme ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto ama mas-uul ha noqoto, cid kastoo shaqaalaysan oo ka shaqaalaysan degmada waxaan ku wacyigelinayaa sidii wax kala qaban lahaayeen baahiyahooda, qalabdoonkooda, agaasimintooda iyo qorshayntoodaba. Cidka soo dhaweynaysana waan ku jeclahay, ciddii wax kala qabanaysana waan ku ammaanayaa, ciddii ka leexsana waxaan leeyahay ka taageera oo kusoo biira, waayo wuxuu waa curubta dalka, waa aqoonta dalka. Cimrigan maanta taaganay, intay maanta leegin baynu taagnayn, say usoo korrin bay usoo korayaan. Markaa fikirkoodu markuu taagan yahay licbi iyo cayaar, kuwa ku xigaan waxa weeye waxqabadkoodii iyagaa la soo bixi doona, waa in la ahmageliyaa. Waxaa kaloo hadalka kusoo gaabinayaa xildhibaanada ka maqan sida Cabdi Cawl u fadhiyo ka maqanna waa inay sidaa Cabdi Cawl usoo ahmiyad geliya usoo eegtaan oo xisbiga soo baxayba ay ka helaan. Imika xisbiga UCID bay ka helaan, laakiin asxaabtii kalena waa inay ka helaan.
Dhanka kalena, gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee heer degmo ee Balligubadle ayaa eedeymihii wasaaradda ay u soo jeediyeen dhalinyaradaasi waxa uu ka yidhi.
Labaad, waxaan u mahad celinayaa xisbiga UCID oo garmaan ugu soo deeqay dhalinyarada sportska amaba kooxaha degmada. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo isagana aan aada ugu mahad celinayaa Xildhibaan Cabdi Cawiil oo noqday xildhibaankii koowaad ee dhalinyarada sportska intii xildhibaanada la doortay soo gaarsiiya. Cid kasta oo dhalinyarta garab istaagaysa ama wax ku wareejinaysa ama wax u keenaysa waan soo dhaweynaynaa. Dhalinyartu kolley way iskaga baahan tahay wax kasta oo garab istaaga amaba qalab ah, sports ha ahaato. Waxaana leeyahay xildhibaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xidhiirkii kubadda haddaan nahayna waanu kaala wareegnay garamaanta, waana ku mahad celinaynaa. Aad iyo aad u mahadsan xildhibaan.
Maadaama tahay wasaaraddii dee adu aad joogto, mas-uulkii koowaad aad tahay ee wasaaradda dhalinyaradu, waxay usoo jeesaa dhaliilo xoogan oo ah in garoonkii ciyaaraha gobolka Hawd uu fashilmay. Maxaa taa kaga jawaabaysaa haddaad wasaaradda tihiin?
Annagu wasaaradda ma matalo, waxaan matalaa xiriirka gobolka, xiriirka kubadda cagta. Markaa xiriirka wixii fulinaa, wixii qalabya naloo keena, wixii tartama jira un baan anagu fulinaa. Siyaasadda iyo arrimaha waxa ku shaqale wasaaradda, isku duwihiina u maqan yahay. Markaa taa isku duwahaad weydiin doontaa.
Xildhibaan Cabdi Cawil ayaa dhalinyarada waxa uu ku dhiirigeliyey inay iska ilaaliyaan balwadaha iyo waxyaabaha la halmaana ee dhex wareegaya bulshada dhexdeeda. Waxaanuu ku yidhi wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Naqayaa tiimamkan ciyaaraha ah ee degmada Balligubadle oo halkan aanu ku guddoonsiin doono deeq diriis oo uu keenay xisbiga UCID oo aan ku hadlayo afkiisii, taasoo aan uga mahadnaqayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe oo ballanqaadkiisii uu halkan uga ballanqaaday dhalinyarada isla ilbiriqsigiiba jawaabtii ka bixiyey oo igu yeedhay dariiskii aan uga soo qaadan saaka guddoonsiinayo. Guddoomiye, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waxaa tahay madaxweynaha mustaqbalka, aada iyo aad baa lagaaga soo dhaweynayaa gobolka Hawd. Intaa waxaan ku dhaafayaa mahadnaqa xisbiga UCID. Halkan waxaan dhalinyarada kula dardaarmayaa in ciyaarahooda ay sii wataan, ay u dhabar adeegaan.
Iyagoo duruufo badani ay ku hadhaysan yihiin oo aanay lahayn garoon ay ku ciyaaraan, oo ay sidaa ay sheegeen ay ku dul ciyaarayaan dhagaxa, taasoo ay ku dhaliilan tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo garoonkii laga dhisay degmada Balligubadle uu qabyo yahay ilaa hadda, cid hawshiisa ka shaqaynaysa oo ilaa hadda aan ognahayna aanay jirin. Waxaan halkaa ugu baaqayaa garoonka ciddii qandaraaska qaadatay inay xukuumaddu daba gasho oo loo dhammaystiro ciyaartooga ku cadilan gobolka Hawd. Waxaa kaloo iyadana fariin gudbinayaa wasaaradda ciyaaraha oo doorkii ay ku lahayd aan siinin gobolka Hawd ama degmada Balligubadle.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.